Oo Isniina xarunta xisbiga Kulmiye lagu qabtay shirkii caadiga ahaa ee laba toddobaadla ahaa ee guddida fulinta, shirkaas oo lagu soo qaaday dhowr qodob oo ugu horreysa oo ah wafdigii uu gudoomiyuhu hogaaminayey u ambabaxay gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, iyagoo ka qayb gelayay diiwaangelinta gobolka Sool ka bilaabantay iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta dadweynaha reer Sool, oo guddoomiyaha iyo wafdiguu hogaaminayey ay uga xog warramayeen xubnihii kale ee guddida fulinta. Marka hore waxaanu aad iyo aada u hambalyeynaynaa gobolka Sool, dadweynihiisa, waayeelkiisa, siyaasiyiintiisa, sida mugga leh ee ay uga soo qayb galeen diiwaangelintii maxaan ku dhahday gobolka Sool ka bilaabantay. Aad iyo aad baanu maxaan ku dhahday ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu dhiirigelin, aad baanu ugu hambalyeynaa. Waa tallaabo aad iyo aad u qurux badan oo loo qaaday dhinaca maxaan ku dhahdaayey horumarka iyo waxtarka siyaasadeed gobolkaasoo muddo dheer ka maqnaa maxaan ku dhahdaay waxqaybsiga siyaasiga ah ee gobolka waddanka aad maxaan ku dhahdaay uga maqnaa. Waxay taasi keentay in maanta 120 goobood oo maxaan ku dhahdaay gobolka Sool ah si buuxda diiwaangelintu ay uga socoto. Waxaa kale weheliya 22 goobood oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Buuhoodle, inay iyaduna ay si buuxda ay uga socoto. Aad iyo aad baa arrinkaas loogu hambalyeynayaa, maxaan ku dhahdaay, aad iyo aad baa loogu hambalyeynayaa gobolka reer Sool loogu hambalyeynayaa. Xisbiguna hambalyo iyo bogaadin ballaaran ayuu u dirayaa reer Sool. Aad baanu arrinkaa u taageersanay. Waxa kale oo xisbigu guddida fulintu ay ka hadleen dhismihii xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka, taas oo maxaan ku dhahday go'aankeedu yahay in si buuxda ayaamaha soo socda loo dhammaystiro gobol walba dhismihiisa iyo degmo walba dhismaheeda loo dhammaystiro. Arrinkaasuna arrin la isla qaatay buu ahaa. Intaa waxaa weheliyey qaaday waxaa weeye go'aankii xukuumadda iyo komishanku ay ka gaadheen lixda goobood dhowrka gobol ay ku muransan yihiin. Waxaanu taageersannahay go'aanka komishanka iyo xukuumadda ay ka gaadheen, waxaanana aanu jecel lahay sida ay u gaadheen ah inaanay xuduudna aanay waafaqsanayn, xuduudna aanay raacinta go'aan laga gaadhayo inay ku ekaato un inay kaga qayb galaan maxaan ku dhahay doorashada madaxweynaha.